Another banger. Baby, calm down, calm down. Yo, this your
Wararka Ukraine, xaalad adag oo ka jirta Soledar. Madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa ugu mahadceliyey askartiisa ku sugan Soledar. Madaxweyne ku-xigeenka Midowda Yurub Frans Timmermans ayaa hoosta ka xariiqay rabitaankiisa ah inuu caawiyo Ukraine. Dulmar. Dagaalka Ukraine, qulqulo qiiq ah oo ku yaal safka hore ee Soledar. Qiiq ayaa dul hoganaya magaalada ay colaaduhu ka taagan tahay ee Soledar ee bariga gobolka Donetsk. Waxyaabaha muhiimka ah oo kooban. Askarta Ukraine ayaa Soledar ka difaacay weeraro culus. Guddoomiye ku-xigeenka Komishanka EU Timmermans ayaa waraysi uu siiyey DW. Belgium waxay kordhisay nolosha laba warshadood oo tamarta nukliyeerka ah. Ururka kaydka Bundeswehr ee dhalmada Leopard. Sida laga soo xigtay Madaxweyne Volodymyr Zelensky, ciidamada Ukraine ayaa hadda ka difaacaya magaalada Soledar ee bariga dalkaas oo ay ku sii kordhayaan weerarada rabshadaha wata ee ay wadaan ciidamada Ruushka iyo kuwa Ruushka taageersan. Waxa uu u mahadceliyey dhammaan dagaalyahanada Soledar ee u adkaystay weerarada cusub iyo kuwa ka adag ee soo duulay, ayuu Zelenskij ku yidhi fiidnimadii Isniinta khudbaddiisa fiidiyowga ah ee habeenkii. Soledar waxa uu ku yaalaa gobolka Donetsk ee Moscow ay sheegato. Waad ku mahadsan tahay adkaysiga askarteena ku sugan Soledar, waxaan helnay wakhti iyo ciidamo dheeraad ah Ukraine, Zelenski ayaa yidhi. Wasaaradda difaaca ee Kiif ayaa hore ugu sheegtay Telegramka adeegga online-ka ah in ay iska caabinayso isku daygii lagu doonayay in lagu qaado Soledar, waxayna sheegtay in dagaalku uu sii socdo. Volodymyr Zelensky, madaxweynaha Ukraine. Volodymyr Zelensky, madaxweynaha Ukraine, 02012023. Kooxaha gooni u goosadka ee taageersan Ruushka ayaa sheegay Isniintii inay qabsadeen tuulada Bakhmutske oo u dhow Soledar. Kooxda calooshood u shaqaystayaasha Ruushka ee Wagner ayaa dhanka kale sheegay in dagaalyahanadooda ay xoreeyeen tuulada bishii Disembar. Wakaaladda wararka ee AFP ayaa markii hore awoodi weyday in ay si madax bannaan u xaqiijiso xogta. Timmermans ayaa u ballan qaaday taageerada Ukraine. Waraysi uu siiyey DW, madaxweyne ku-xigeenka guddiga EU Frans Timmermans ayaa ugu baaqay dowladaha Yurub inay sii wadaan wax kasta oo la heli karo si ay u taageeraan dadka reer Ukraine dagaalka ay ku raadinayaan xorriyadooda oo ay ku wadaan go'aan iyo xamaasad. Taageero. Sawirka DW waraysi uu la yeeshay Frans Timmermans oo ku sugan Kiif. Madaxweyne ku-xigeenka Komishanka EU Frans Timmermans ayaa waraysi uu DW kula yeeshay Kiif 09012023. Ninka u dhashay dalka Holland ayaa ku tilmaamay hub keenista dhowaan ay ku dhawaaqeen Faransiiska iyo Jarmalku tallaabo macquul ah. Sida laga soo xigtay Timmermans, Ruushku waa inuusan ku guulaysan khilaafkan sababtoo ah mustaqbalka Yurub iyo mustaqbalka dimuqraadiyadda ayaa halis ku jira. Wada shaqayn dhow oo dhexmarta NATO iyo Midowda Yurub ayaa la qorsheeyey. Sida ku cad rabitaanka wakiiladooda ugu sarreeya, NATO iyo EU waa inay si dhow u wada shaqeeyaan. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Jarmalka, madaxweynaha Komishanka Midowda Yurub Ursula von der Leyen, madaxweynaha Golaha Midowga Yurub Charles Michel iyo xoghayaha guud ee NATO Jens Stoltenberg waxay rabaan inay saxeexaan bayaan Talaadadan oo ay ka mid yihiin waxyaabo kale. Waxay ku baaqayaan iskaashi wanaagsan oo lagu ilaalinayo kaabayaasha muhiimka ah sida tamarta iyo biyaha. Marka khataraha iyo caqabadaha amni ay ka soo baxaan marka la eego gaaritaanka iyo baaxadda, iskaashiga ayaa loo qaadi doonaa heer kale, sida ku cad qoraalka, kaas oo diyaar u ah wakaaladda saxaafadda Jarmalka. Khatarta ugu weyn ee dhanka ammaanka ayay ku sheegtay dagaalka Ruushka uu kula jiro Ukraine. Warmurtiyeedka oo lagu wado in saaka lagu saxiixo xarunta NATO ee Brussels ayaa lagu dhisayaa laba bayaan oo hore oo ay si wada jir ah u soo saareen 2016 iyo 2018. Kuwaas tusaale ahaan, waxaa la isku raacay in la abaabulo leyli isku dubarid ah iyo in la xoojiyo iskaashiga dhinaca amniga internetka. Bundeswehr Association waxay u doodaa keenista taangiyada. Madaxweynaha ururka kaydka ee Bundeswehr, Patrick Sensburg, ayaa ka hadlay in haamaha Leopard la geeyey Ukraine. Gaadhida dagaalka ee lugta ah Marder wuxuu bixiyaa fursad uu si degdeg ah askarta uga guuro meel una guuro meel kale, ayuu u sheegay shabakadda tifaftirka ee Jarmalka, RND, iyadoo la eegayo go'aanka dowladda federaalka ah ee lagu gaarsiinayo Marders. Bju Patrick Sensburg Adu. Patrick Sensburg, madaxa ururka kaydka ee Bundeswehr. Waxay ugu waxtar badan tahay marka la isku daro sida ugu habboon ee leh taangiga dagaalka Leopard, dabcan. Taasi waa sababta ku taageeridda taangiyada dagaalka waa tallaabada xigta ee macquulka ah. Chancellor Olaf Scholz, SPD, ayaa madaxweynaha Maraykanka Joe Biden kula heshiiyey in markii ugu horreysay la geeyo gawaarida gaashaaman ee nooca reer galbeedka. Ukraine ayaa dalbanaysay taangiyadan muddo bilo ah. Dowladda federaalka ayaa ogolaatay in Ukraine ay siiso 4-0 gaadiidka lugta ah ee dagaalka Marder. Siyaasiyiinta xisbiyada cagaaran iyo FD ayaa hadda dalbanaya in Scholz uu raaco oo uu sidoo kale keeno taangiyada dagaalka ee Leopard 2 ee ugu awoodda badan Ukraine. Ku-xigeenka Green Chancellor iyo wasiirka dhaqaalaha ee federaalka Robert Habeck ayaa tilmaamay fiidnimadii Axadda in gaarsiinta Leopard 1 ama Leopard 2 taangi mabda' ahaan meesha kama saarayso. Belgium waxay kordhisay wakhtiga warshada tamarta nukliyeerka. Labada warshadood ee tamarta nukliyeerka ee Belgian Tihange 3 iyo Doel 4 ayaa loo oggolaan doonaa inay shaqeeyaan 10 sano ka badan intii hore loo qorsheeyey. Dowladdii Ra'iisul Wasaare Alexander De Croo ayaa arrintan kula heshiisay howlwadeenka Faransiiska Engie. De Croo ayaa sheegay in kordhintu ay muhiim u tahay xaqiijinta amniga tamarta 10-ka sano ee soo socota marka loo eego dagaalka Ukraine. Sida laga soo xigtay isaga, badh ka mid ah dowladda Belgian iyo badh ka mid ah howlwadeenka Engie waa inay ka qayb qaataan mashruuca. Belgium, warshada korontada nukliyeerka ee Tihange. Warshada tamarta nukliyeerka ee Tihange 3 ee u dhow xadka Belgian iyo Jarmalka ayaa loo ogol yahay inay shaqayso 10 sano oo dheeraad ah. Dowladda Belgian waxay horay u go'aansatay bishii Maarso ee sannadkii hore in Tihange 3 reactor ee u dhow xuduudka Jarmalka iyo reactor Doel 4 ee u dhow Antwerp inay sii shaqeeyaan ilaa ugu yaraan dhammaadka 2035. Joojinta nukliyeerka ayaa markii hore la qorsheeyey 2025. Horay ayaa magaalada Aachen iyo dowladda federaalka ugu baaqeen in la xiro xarumaha tamarta nukliyeerka sababo la xiriira shilal badan oo dhacay. Beljamka, wejiga nukliyeerka ayaa dhab ahaantii la dejiyey sharciga 2003, laakiin doodu waxay soo jiitamaysay sannado badan. Lix reactors ayaa weli ku xidhan shabaga, mid toddobaad ayaa la damiyey sannadkii hore.